Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shakigii meel cirkaas ayuu marayaa. Shaki hadda way sii dhaafaysaayo, taqriiban waxay u eg tahay in meel farta lagu fiiqo, laakiin intee farta lagu fiiqa waa la leeyahay. Ugu horreyn horta waxaa la weeraray Azerbaijan, drones ayaa lagu weeraray. Droneska qaabka ay u socdeen iyo meeshay ka imaadeen horta waa Iiraan. Ma laga yaabaa, waa su'aale, in droneskaasi Iiraan ka baxay ay tuureen jawaasiistii Musaadka u shaqaynayay, sida la ogyahay inay meesha ku lug leeyihiin? Kasii darano, waxaa la weeraray garoonkii Azerbaijan. Arrintaas waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sacuudiga waxay hadda caddaynaysaa oo falanqayaashooda iyo dhammaan ay caddaynayaan ha in la qabtay jawaasiistaasi oo Musaad u shaqeeya. Waxaa kaloo dabcan arrintan cirka ay isku sii shareeraysaa arrintan darteeda. Hal mar ila fiiri meeshaan. Shalay waxaa dhacay weerar. Weerarkaasi Cyprus ayaa loo geystay, drone uu ahaa. Markiiba automatically waxaa loo qaadanaya inay Iiraan geysata arrintaas, soo maha? Baarid ay sameeyeen Ingiriiska iyo Cyprus oo dabcan wada jira, gaar ahaan meesha la weeraray waxay ahayd saldhiggii Ingiriiska ee Cyprus ku yaallay. Hadalka si fiican u fiiri. Saldhigga Ingiriiska uu ku leeyahay Cyprus ayaa la weeraray, soo maahan? Yaa loo saarinaya ama yaa weeraray sida ay kula tahay? Iiraan aa la dhahay, soo maahan? Waxay leeyihiin wasaaradda difaaca ee Ingiriiska iyo Cyprus, waxay leeyihiin no, Iiraan ma soo weerarin, Iiraan droneskan kama imaan. Waka ka waran arrintaasi? Yay kula tahay arrintaas sameynaya? Halkaa u qaybi, inta u qaybi, inta u qaybi, halkaa ku tuur. Macnaha gacantan saddexaad yay kula tahay? Ma Israa'iila, ma Maraykana, ma cid kalaa? Yacnihi say kula tahay? Yani waa kaasa hadego ayagaa waxay qirayaan arrintaas inay Iiraan ka dambayn. Okay, ku laaba hal mar Turkiga arrinteeda. Turkiga gantaala lagu tuuray, weliba saaruukh ballistic missile u ahaa. Markiiba Turkiga way caroodeen, Iiraan ayaa farta lagu fiiqay. Warbaahintoo dhan hadalka sida loo dhigay Iiraanaa geysatay ayaa la dhahay. Iiraan waxay tiri annaga ma aanan geysan, shaqo kuma lihin. Ogowna saaruukhaasi waxaa soo riday NATO allies, oo ah haddee Turkiyada yacnihi saaxiibadooda NATO ay wada yihiin ayaa soo riday. Kolley marka aad sidaa arkayso in saaruukh laga soo tuuray meel aan la garanaynin, Turkina loo waday, aad arkayso Cyprus arrintii lagu sameeyey.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Sacuudigase maxay leeyihiin?
Saudi Arabia
I'm not sorry about being an Israeli.
Saudi Arabia has captured two Mossad agents. Qatar has captured two Mossad agents, and now they are in custody. Okay, they are planning bombing here. The killing of and the assassination of
Here, where?
Hal mar. Arrintan waxay u baahan tahay marka falanqeyn. Intaa oo dhan waxay ahaayeen hore dhac. Waxaad maqlayseen Sacuudi taagan waxaa la qabtay. Haddee Sacuudi qof ah intuu iska soo istaago war oonan hubin hadduu dhaho wabillahi tawfiiq, u dhamaatay. Stationkaa yaqaana u dhamaatay. Telefishinka laga leeyahay ee hadalkaa laga jeedinayo waa Alcarabiya, waa telefishinka rasmiga ah ee ay Sacuudiga dabcan ay leeyihiin, la og yahana, oo headquarterkiisa macnaha uu yaallo Sacuudiga. Waxa ay caddaynayaan Sacuudi iyo Qatar waxay qabteen Mossad agents, oo ah jawaasiis Mossad u shaqaysa oo Sacuudiga ku rakibayay miinooyin, una diyaarsanaa inay shirqoolaan, ay dilaan. Waa sida hadalkiisa, u fiirso qaybtan dambe.
They are planning bombing here. The killing of and the assassination of
Here, where is here?
Xataa ma ahan bam inay meel ku xidhaane, waxay qorsheynayeen inay dilaan, shirqoolaan madax ka mid a dowladda Sacuudiga si Iiraan loogu saariyo. Marka taa arkayso, Cyprus wixii ka dhacay ad arkayso, Turkiya waxay ka dhacay ad arkayso, iyo midda hadda Azerbaijan usoo laabanayna hal mar. Horta sidee kula tahay macnaha saddexdan say isu saameynayaan? Sacuudiga markiiba waa tay caroodeen, ay dhaheen Iiraan jugay nagu dhufatay kaba iyo wixii la midka ah. Iiraan wasiirkooda ama wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa wuxuu la soo xiriiray Sacuudiga isagoo dhahaya: "Fadlan, annaga ma nihin meesha Aramco ee shidaalkiina la weeraray, la qarxiyey, annaga shaqo kuma lihin." Sacuudigii waa loo sheegay, Iiraan waa isbari yeeshay. Iiraan dhinaca Turkiga waa iska bari yeeshay, waxay tiri: "Annaga shaqo kuma lihin." Waa tanaa, shaqo kuma lihin. Waxaad u imaanaysaa arrintii Sacuudiga way fashilantay. Macnaha waxaan ula jeedaa Sacuudiga in la kiciyo way fashilantay, Turkiga in la kiciyo taqriiban way fashilantay, inkastoo Turkiga uu carooday, eedeyn rasmi ah weliba ama indirect ahna uu u jeediyey, mise direct ahayd? Nacam, direct ahayd, toos ah ay u jeediyeen macnaha Iiraan, oo waxay hadalkooda wuxuu ahaa wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga: "Iiraan daandaansi ayay bilowday, waxaana ay u badan tahay inaanan aamusin ka aamusin inaan jawaab u celino." Yacni toos goodi ah ayaa Turkiga uu u goondiyey Iiraan. Okay, marka Turkiga waa waddan muslim ah, waa la garanayaa arrinta ka dambeyn karta in macnaha lagu soo jiido. Sacuudiga sidaas oo kale.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaa. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay in la weeraro Cyprus, weliba saldhig Ingiriiska uu leeyahay, oo Ingiriiskana la og yahay saaxiib inuu leeyahay isheeg Israa'iil iyo Maraykan, maxay arrintaa ku tusaysaa? Yacni Israa'iil ama cid arrintan samaynaysa dheh, kolley ayadaa loo badanaya sida dhammaan ay falanqayaasha leeyihiin, in ujeedadeeda ay tahay hee baashaan waxaan dareemaya inay zaaid wejigayga haysaa zaaid macnaha. Almuhim, ha waa zaaid, nacam, okay. Almuhim, maxaa kuu muuqanaya adiga in Ingiriiska saldhigooda la weeraro? Yacni Maraykan iyo Israa'iil un ma wadi karaan war NATO kaaliya soo gala, saldhigin Iiraana soo weerartee soo gala, Sacuudi iyo Turkiya kaaliya soo gala, Iiraan aan ku goobanay. Macnaha arrinta sidaa inay tahay. Jawaasiistan la qabtay, Khadar lagu qabtay, Khadar ilaa hadeertaan hadallada koobana ka soo baxay, laakiin marka aad fiiriso sidii Sacuudiya hadallada badan ooga soo baxayaan, jawaasiistan in la qabtay kama soo bixin. Dhinaca kale aanu imaano Azerbaijan. Azerbaijan horta waxay la tahay xuduud aan caadi ahayn Iiraan, laakiin arrin la yaab lahaa jirta. Azerbaijan iyo Israa'iil waa far iyo faraanti, waa saaxiibo. Iiraan maadaama ay xuduud leeyihiin, saldhig ay Israa'iil leedahayna Azerbaijan uu ku yaallo, ma laga yaabaa Iiraan inay arrinta saa u weerari karto? Mise ma laga yaabaa inayna Israa'iil, macnaa Iiraan ula jeeda, aynan ka dambeyn oo sida caadada hadeerta aan wada arkayn oo dhan ay arrintaa Israa'iil ay leedahay? Seed u aragtaa arrintaasi? Nacam, shaki waxaa keenaya droneska waxay ka kaceen Iiraan, macnaha ay ka soo baxeen dhinaca Iiraan ay ka soo galeen. Marka droneski Iiraan ay qaban jirtay, jawaasiistii Mossad ee ka dhex shaqayn jiray ee ka dhex tuuri jiray, ma kuwaasaa? Ma Iiraan naftirkeedaa samaysay? Horta ilaa hadeerta cid ogma laha, laakiin arrinaa dhacday. Azerbaijan way ficil celisay markiiba. Waxay samaysay inay u yeerto safiirka Iiraan ee Azerbaijan fadhiya, ayadoo su-aalo ka weydiinaysa. Waxay u badan tahay marka natiijada in horta Iiraan taa naftirkeeda iska baryeesho 100% way u badan tahay taa. Laakiin hadday samaysaan, waxay kutusaysaa Iiraan, nacam, ha waddankan anaga ma controlno, waa lanagula jiraa. Haddii drones Iiraan inta laga tuuro waddankeeda oo waddan kale lagu weerari karo, yacni Iiraan waddankeeda gacanta uguma jiro. Arrintaasi dhambaalkaasay diraysaa. Si haddii loo fiirin, haddee waddan weyn weeyaan, yani intaasoo kumanaan ah jawaasiis lagu aasasay oo lagu abuurtay, droneska Iiraan dhexdeeda laga tuuri jiray, isgaarsiin aan caadi ahayn taallo oo ay jawaasiista leeyihiin. Marka sidaa marka loo fiiriyo, nacam, arrintaasi waa ay dhici kartaa inay qolooyin kale ay ka dambeeyaan. Adiga saad u aragtaa Iiraan in weliba hadda koodii waxay ahayd mogta marka Sacuudiga iyo Qatar la weeraray, macnaha ku daarasho oo iska normal ay ahayd, laakiin hadda ku daarashada waxaa loogula daaranaya si aan caadi ahayn ilaa Ingiriiska la weeraraya, yani saldhigooda ku yaala Cyprus.
Turkigaa la weeraraya, Azerbaijan la weeraraya. Ku daarasho intan ma ahan, waa ku daarasho oo kusii daarasho oo kusii daarasho ah. Say kula tahay? Almuhim, shakigii weynaa mar dhow waxaa soo bixi doona 100% ciddaasaa ka dambeysay. Hadda Israa'iil ay u muuqataa sida la isku raacsan yahay la leeyahay, laakiin nacam, ciddii farti ku taagi lahayd ama dowladdii farti ku taagi lahayd iska rabaa ama waddan kale kula tahay, adiga saad u aragtaa? Intaasaan kan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda abartimentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa abartimentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaayo, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsiyadii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.